Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsalaa hadday idiin tahay soo tukada. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ahaa walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Intaa kadib, Sacuudiga oo war aan laga filayn Maraykanka kula dhiiriday, marna dunida Islaamka iyo dunida Carbeed cidina isma lahayn Sacuudiga ayaa oran doona dagaalka ayaan toos u gelayaa. Waa war weyn oo yaab leh, dunidana ka yaabiyey. Masar ma waxay rabtaa inay dagaalka gasho? Wasiirka Bakistan hadalkiisii, Khawaja Asif hadalkiisii tolow maxaa loo fasirtay? Dadka muslimiinta asee boos intee la eg buu u istaagay? Dhulgariirka lagu tilmaamay inuu ka dhacay xuduudka Iiraan iyo Pakistan oo cabirkiisa lagu qiyaasay 3 ilaa 4.5, oo la tilmaamay mararka qaarkood inuu yahay nuclear la tijaabiyey lagu tilmaamay, sababta halkaa uu uga dhacay soonahaase loo xiray tolow waa maxay? Dahraan duqayn badan baa loo geystay, meelo badan baa laga duqeeyey. Asfahaan laftigeeda waa la duqeeyey. Gurigii sirdoonku lahaa ee magaranaysaa Iiraan dhammaantiis dhulka ayaa lala simay. Xayfa way ololeysaa, meelo badan ayaa ololaya Xayfa. Waa la yaaban yahay gantaaladan xataa raadaarka uusan qabanayn ama qayladhaamiyuhu uusan sheegayn oo Iiraan ay soo tuurayso iskana soo dusaya. Dhinaca kale, Talaabiib iyaduna xaafad dhan baa ololeysa. See waxay yihiin? Wasiirka difaaca Bakistan, ninka lagu magacaabo Khawaaj Asif, waxa uu u diray hadal cad ayuu u diray dunida Islaamka. Wuxuu yidhi: war ma waxaynu dhowranaynaa, ma waxa aynu sugaynaa oo daawanaynaa marka marba mid la qabanayo oo la cunayo? War waxa inaga inoo dhexeeya xagga inoo dhiga, waxa inaga dhexeeya, waxa inaga dhexdeenna yaalla xagga inoo dhiga, waxa aynu wada leenahay aynu wada ilaashanno. Shalay Ciraaq baa la diirtay inagoo u jeedna, Afghanistan baa la diirtay inagoo u jeedna, Libiya la diirtay buu yidhi, Yaman baa la diirtay, maantana waa Iiraan. Haddii aynu ku daawanno oo dagaalkan aynan ku midoobinna, waxaa imanaysa in midba maalin si gooniya loo cuno. Hadalka uu sheegay wasiirka difaaca Khawaja Asif ee Bakistan, hadalkaasi meel dheer ayuu ku dhacay. Waxaa la moodaa hadalka wuxuu uu soo tirinayey marka uu sheegayay weliba dalalka muslimiinta, waxa uu si gaara ula hadlayay Malaysia, Indonesia, Sacuudi Carabiya, dhammaan muslimiinta adduunka oo dhan oo laysku daray. Laakiin waxaa la moodaa warkiisii markii ugu horreysay inuu Sacuudigu uu magaranaysaayey hadalkii si cad u qaatay, iyada oo la og yahay Sacuudiga dadka ugu badan oo ku nool inay Shiico yihiin, ayna halkaas xanaaq iyo mudaaharaadyo iyo adduunyo iyo dagaal ka dhalin doonaan, ama saa ha ka ahaato ama sida caadiga ah Boqor Salmaan ha ka ahaato. Waxa uu Maraykanka ku dirqiyey dagaalka in la joojiyo, haddii kale waa gelaynaa oo cad. Hadalka maanta wararka ugu dambeeyey oo hadda soo baxaya ay sheegayaan sidaa ayuu leeyahay. Isla saacada ka hor Trump hadalkii uu ku dhawaaqay waxaad moodaa inuu hadalka Salmaan oo wax badani ka dhexeeyaan inuu xeerinayo, inuu laqdaba ka wado waa laga yaabaa, laakiin dadkii sii taageersanaa, kuwii soo doortay ayuu soo hor istaagay. Hadallada uu Trump sheegay waxaa ka mid ahayd riwaayadii iyo balafbalaftii iyo fudaydkii lagu yaqaanay inuu ka tanaasulay, dibna inuu ugu soo laabtay warbixintii ahayd Bariga Dhexe oo nabada baan rabaa. Dib buuna hadalkii ugu soo laabtay, hadalkaasuna maanta sheegay saacada ka hor. Dagaalkana si cad ayuu ugu diiday Israa'iil oo qaylo dhaaminaysa oo leh soo gal dagaalka, waa inaa Faransiis soo gashaa, waa inaa Ingiriisku soo gashaa, waa ina Yurub oo dhami soo gashaa, waa in qayladhaan caadi ah oo marnaba Iiraan iyaga oo leh noo soo qaylo dhaamiya lama arag. Laakiin waxyaabaha la yaabka leh oo soo kordhay baa waxay tahay inuu leeyahay, gacanta u haadinayo, war sidaan moodayne maaha eh, soo gala dagaalka. Hadalladaas haddii aynu intaa uga gudubno, magaalada la yidhaahdo Dahraan waxyaabo aad la yaab u leh baa ka dhacay. Waxaa la dilay baa la yidhi taliyihii sirdoonka dalka Iiraan. Caawa la xaqiijiyey in maanta la dilay. Taliye ku-xigeenkii sirdoonkana waa la dilay, taliyayaal kalena waa la dilay. Gurigii sirdoonka marka hore korkaa waxaa laga dhuftay bumbo, mar labaadkiina waa lasii qabadsiiyey. Wax yar kadibba dhulkaa lala simay. Waxaa la sheegayaa inuu halkaa ku jiray. Waa wax lala yaabo oo cajiib ah in ay baylaha yihiin sirdoonadoodii. Macquul ma tahay dadka la qaqabtay in ay yihiin dadka tilmaamaya dad tirabeel ah oo aan caadi ahayn ayaa la qabtay? Waxaa la helay baabuur dhan oo tuunayla yaalla oo baabuurtii ciidanka u eg oo haddana cidlo looga tegey, laakiin aan ahayn kuwii ciidanka. Iiraan iyadu way qasan tahay. Maca daalika, iyada oo saa u qasan waxbay saa u qabanayaan, ciidamadii waa shaqaynayaan. Waxaase la yaab noqotay Xayfa oo ahayd magaalo si gaar ah ay u ilaalinayeen shanta raadaar oo ugu muhiimsan, shanta raadaar oo ugu muhiimsan, saddexda ay leedahay Israa'iil iyo labada ay leeyihiin Maraykanku, iyaga oo si gaara u ilaalinaya, inay ka soo dhexdusayaan gantaallo oo meesha ay doonaan ay qarxinayaan. Waxaa la yaab leh iyadoo hawadii laga duqaynayo oo la leeyahay hawada lagaga awood roonaaday, haddana inay Twitterka iyo soo qorayaan, ku soo qorayaan meel heblaayo iyo meel heblaayo iyo meel heblaayo baanu duqayn doonaa, caadina u duqaynayaan. Waa wax la yaab leh oo aad adduunkoo dhami, dunidoo dhami ay ka yaaban tahay. Mucjiso ayay noqotay. Sacuudiga warkiisa ma loo qaadan karaa run mase loo qaadan karaa been? Nimankaa diraca weyn ma la aamini karaa oo aaminaad ma galaan, mise warkoodu waa kutirikuteen iyo waxaan jirin? Kolba dadka caqliga leh oo dhami nimankaa diraca weyn in ay dagaalka dhab ka noqon karaan ama ay soo dhinac istaagi karaan maanta Iiraan, amaba xataa nimanka Falastiin garab siin waayey, ma u malaynaysaa inay Iiraan garab siinayaan? Idinka ayaan idin weydiinaya, macquul ma tahay in ay garab istaagaan caruur iyo xaasas iyo maxas iyada oo la gumaadayo nimanka isha ka daawanayay Iiraan oo wax iska dhicinaysa, oo maanta ay u eg tahay meelaha qaarkood marka la arko oo dhulka Yuhuudda ka mid ah laba xusuusanayo Qase la xusuusanayo oo la dhahayo niyo halkaani dhulku waaba isku dhuleh, maxay tahay meeshu waaba isu ekaatay, ah ma aha sawirkan, waa sawir hore weeye, kan ma aha. Iyadoo shakigaasiba dadkii uu gelayo dhulkii quruxda badnaa oo la yaqaanay noocaas ay noqotay, nimanka noocaasaan u hiilinaynaa, macquul ma tahay? Sida wasiirkan ma garanaysaa difaaca Khawaaja oo kale uu hadalku uga dhab yahay uu ula bareeray, macquul ma tahay inay ula bareerayaan hadalkaa inuu ka dhab yahay? Ma lays oran karaa? Dad badan, in badan oo dadka ka mid yihi waxay leeyihiin macquul maaha, wax dhici karana ma aha in Sacuudigu uu sidaa, ma garanaysaay, uu u taageero oo yidhaahdo dagaalkaanu gelaynaa. Maya, Yaman tii la arkay kuma dhigeen, Falastiinna ma daawadeen. Haddii waxaas Sacuudigu waa ii dheh, waa ii dheh, waa ii dheh, waa hadalkii uu lahaa ninka la yidhaahdo Yahu, ninka la yidhaahdo, ma garanaysaa, Yahu baynu u bixinaynaa, ninka Yahu la yidhaahdo oo ma garanaysaa dagaalka u ololeynaya waa Netanyahu. Ninkaas hadalkiisii uu lahaa waxaanu beegsanaynaa, waxaanu rabnaa inaan beegsanno Khumani laftigiisa inaan dillo, laakiin waxaa noo diiday Trump oo yidhi maya, halkaa bahashu ma gaarin, ha dilinina. Waa dagaal afka lagu soo qaaday waxa weeye waa propagando, waa hadal loogu talagalay in lagagala dagaalamo afka, waa hadal loogu talagalay maadaama dhowr sarkaal ay dileen oo sarkaal hebel iyo sarkaal hebel iyo sarkaal hebel oo la garanayo ay dileen, ayuu wuxuu isleeyahay dadka qalbiga ka jebiya oo waxaad dadka macnaha Iiraaniyiinta ah niyadda ka dila. Khumani laftigiisa waa nala ka ceshay maahaane in ay aaminaan dadku oo is yidhaahdaan Trump baaba wax ka celinaya, hadduusan ka celin wuu layn lahaa. Trump muu ka cesho shacabka uu laynayo haddii ay run tahay? Waa su'aal iyaduna isweydiin mudan wey. Waa kana halkan ololeysaa waa Xayfa, halkan kale oo ololeysaana waxa weeye Talaabiib waa degan tahay, Dahraan waa degan tahay hadda, ma garanaysaa Xayfa wakaa labada dab oo hoose kan iyo kan ololaya labada waa Xayfa, waana lifekii Aljaziira. Wararka degdega ay qorayaan marba marka ka dambaysa. Shalay waxaynu ogeyn in guri ay ku dumiyeen magaalada Talaabiib, inay guri ku dumiyeen oo dad badan dhulka hoostiisa ku jiraan. Halkan hadda waxa ay qorayaan Aljaziira, waxa ay qorayso oo halkan dadkan tuunsan meelahan dabku ka kacay, waxan dabdamis keliya maaha, dad ayaa ku hoos jira burburka, dadkaas ayaana laga soo saaraya. Dadkii shalay halkaasi ku duntay oo hoos macnaha dhulka hoostiisa laga soo saarayay oo burburkaas laga soo fogayay, ilaa iyo hadda qof dhintay dowladdaasi ma sheegin. Kuwan ilaa iyo hadda hal qof oo xataa dhaawaca ma sheegayaan. Mararka qaarkood waxaa la arkayaa wariyayaal la xirxirayo oo loo diidayo inay juuq yidhaahdaan, sababta oo ah meeshan waxa ka socda wax aan caadi ahayn wey. Waxaa la yaab noqotay in magaalada meeshan Xayfa oo hadda ololeysa, sida wararku ay qorayaan, qayla dhaamiyayaasha bahalahan qayliya oo wiishashka ah oo waa waa wow gantaal baa soo socda leh, iyagoo aan maqlin oo aan ogaan ayay soo dhaceen. Waxay noqotay wax ay la yaaban yihiin ilaa iyo hadda oo macquul noqon weyday, sababta oo ah raadaradii waa u shaqaynayaan, wax kasta waa u shaqaynayaan, saasay tahay lama ogaan karo marka ay soo dhacayaan. Babtaa lagu warhelayaa ama iftiinka oo meel aan cidina wax ka qaban karin soo socda, waana ilbiriqsi aragtay iyo dhacyay waa isa saaran yahay. Dahraan duqaynta ay iyagu geysanayaan waxa ka badan ta iyaga loo geysanayo, burburka iyagu ay geysanayaan waxa ka badan Iiraan burburka loo geysanayo 100%. Laakiin dhimashada waxa badan mar kasta dhinacan dhimashada badanaysa Iiraan, laakiin nalama taaban karo, gantaal noo imaan karaa ma jiro, dadka iyagu waa seef. Waxay maraysaa 3 habeen iyo 3 maalmood oo isku xigta, gurigiina ha ka soo bixi, godadka ha ka soo bixinina, godadka jooga inay ka dhacdo oo hal qof oo bannaanka yimaada in la waayo. Waxa ay maraysaa in dadka qaarkood sawirada markay arkaan inay kala garan waayaan, war meeshaan waa meeshii ciyaalka iyo lagu duqaynayey iyo ma aha ee waa meeshay Eeraan hadda duqaysay, in la kala garan waayo oo shaki uu dadka ka gala bay maraysaa. Marka waxa beenowday faankii badnaa iyo wixii badnaa oo ay sheegayeen oo ay lahaayeen korkayaga duqsi saaran cidi kama kicin karto ayaa beenoobay. Hub casri ah oo waaweyn bay soo bandhigtay Iiraan maanta oo ay leedahay kuwani waa kayd, mana taaban, inaan taabannana ma doonayno, laakiin haddii laga fursan waayo qoladan qolada ka yara sarraysa baanu isticmaali doonaa. Waa hanjabaad tii ugu dambeysay. Waxbaanu burburinay, nuclear baan ka burburinay, xag iyo xaggaan ka baabi'inay, waxaasoo dhami waa beenowday, wax soconayana waa noqon weyday. Sababta oo ah haddii dadkan sarkaal laga dilay haddii uu macno keenayo, waxaa la yidhi qoladii madaxii gantaalaha baa la dilay. Yaa ridaya hadda? Ayeeyooyinkii dhintay iyo odayaashii la laayay miyaa ridaya? Ma ridayaan. Laakiin waa dal weyn, waa malaayiin qof, waxa isdaba taagan ugu yaraan 30 sarkaal oo isku xiga oo kulligood isku khibrad iyo isku aqoon ah, laakiin ninkaas lagagala baxay dhibco yar oo aan aad iyo aad uga badnayn dhibcaha ay haystaan kuwa kale. Sidaa daraaddeed xariifkan haddii uu baxo, 10 xariif oo kale baa daba yaalla. Waa sababta kalifaysa inaan dagaalkii istaagin, inaan laga guulaysan, inaysan gacmaha taagin ilaa iyo hadda, in ay garaacayaan meelihii ugu muhiimsanaa, meelihii magaalada Xayfa oo lagu leeyahay waa la garaacayaa. Waxaa ku khasaaraya balaayiin dollar baa ka khasaaraya. Inta Iiraan khasaare gaaraysa in la eg baa gaaraysa. Sumcadda, dhinaca sumcadda iyo dhegtana waxa gaaraya Iiraan iyo waxa gaaraya Israa'iil 100% waxaa daran waxa gaaraya Israa'iil, sababtoo ah waa wiilashii Maraykanka uu lahaa, iyagaa ilmahoodii weeye, waa naashnaashan jireen, waa nimanka kambaniyada adduunka ugu caalamisan leh, waa nimanka Maraykanka ee doorashadiisa xaggii xagga meeshay doonaan u gediya, waa nimanka lugta ku walaaqa Bariga Dhexe, waa niman meeshay doonaan duqeeya, waa niman say doonaan yeela. Ma garanaysaa? Waxaas oo la sheegi jiray oo dhan waxba kama jiraan. Warkaa hadda ugu dambeeya oo hadda soo dhacay, Israa'iil waxa ay dadka ku amraysaa in gudaha ay sii joogaan godadka oo aysan ka soo bixin. Waa now, waa hadda, waa hadda, isla saacaddan laftigeeda ay u tahay 3dii iyo siyaado bay leedahay godadka waa inaad joogtaa. Wararka ay sheegayaan waa aad bay isaga soo daba dhacayaan. Hadda isla warkan safaaradda Israa'iil ay ku leedahay Washington baa waxay xaqiijisay in ay si weyn ugu guulaysatay dagaalka, dadkooduna ay nabad ku seexdaan. Waa isla haddana waxay lahaayeen godadkiina kama soo bixi kartaan. Waa now, waa waktiga, waa hadda, waa hadda. Warka ay sheegayaan waa isla waxa u dhaxeeya caajil weeye. Kan oo saaran buu ka soo dulbaxay kii kale. Kanna waxay lahaayeen ha ka bixinina. Kanna waa safaaratu israa'iiliya fi Washington xaqaqat nataa'ij alkabiira fi xarbi. Ma garanaysaa? Waxay xaqiijiyeen si, ma garanaysaa, weyn bay waxay u xaqiijinayaan in ay ka gaareen Iiraan, dagaalka Iiraan inay ka gaareen guulo aad u waaweyn. Cajaa'ib. Dagaalka marka afka iyo kan laysu geysanayo aad buu u kala wen yahay, aad buu u kala wen yahay. Waxaa la rabaa in ay dadku fahmaan dagaalku waa labo: midna waa gacanta oo sida tooska ah laysu duqaynayo, midna waa afka, midna waa afka. Saacaddan hadda layfafkii waa lagu wada jiraa, ma garanaysaa, meelaha gubanaya waa xagga, waxayna sheegayaan inay guulo waaweyn ka gaareen. Waayahay, wixii ka soo kordha marba insha Allah waa idinla socodsiin doonaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weedhsan.